Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta ka qayb galay munaasabad lagu shaacinayey dufcaddii labaad ee ardayda dalka Taiwan ka heshay deeqda waxbarasho iyo xuska laba jirsaday ee safaaradda Taiwan ku leedahay Jamhuuriyadda Somaliland oo lagu qabtay magaalada Hargeysa ee caasimadda u ah Somaliland.
Waxaa runtii maanta farxad weyn inoo ah dhammaanteen inaan ka soo qayb galno madashani aada u quruxda badan leh, isku lagu xusayo runtii laba arrimood is saaran. Ta koowaad, in ay 2 sano dhammaysteen xafiiska Taiwan ee xiriirka Somaliland iyo dalka Taiwan, iyo sanad guuradaas, iyo in dufcaddii labaad ama deeqdii labaad ee waxbarasho oo maanta 26 ardayood kale mar labaad halka loo guddoonsiinayo in tacliintii ku soo bartaan ama aqoontooda kaga soo kordhistaan dalka Taiwan. Aad iyo aad bay runtii farxad weyn dhammaanteen bay noogu tahay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa safaaradda halkan inala joogta, wakiilada Taiwan iyo dalka Taiwanba guud ahaan. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa hawshaasi waxbarashada qaaliga ah ee sare ay siinayaan aqoon-yahanadeenna aqoonta sii kordhisanaya. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo inu hambalyaynaynaa sanad gurada labaad ee maanta ku beegan maalinta xidhiirka Somaliland oo u furmay ama u bilaabmay Somaliland iyo Taiwan. Somaliland iyo Taiwan wax badan ayay wadaagaan oo ah xagga dimuqraadiyadda, xuquuqal insaanka, wax badan ayay ka wadaagaan. Taasi waata isu keentay inay iska kaashadaan ama ay ka saaxiib ka noqdaan ayaa waata keentay. Yaan layna ictiraafsan labada dalba, yaan la ictiraafsanaan, laakiinse innagaa is ixtiraafsan, labadee dal innagaa is ixtiraafsan, Taiwan ahaan iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leenahay cid kasta oo dhibaato ku keenaysana morally iyo si walba waynu barbar taagannahay dalka Taiwan. Chinana waxaan leenahay bulshooyinka caalamku waxaan jecel lahay inay nabad ku wada noolaadaan oo bulsho walba sida u nooshahay iyo maaragtay xuquuqdooda iyo maaragtay afkaartooda siyaasiga in lagu tixgeliyo oo jaar wanaagsan inay dhowrto ayaan dowladda Chinahana aynu ka codsanaynaa. Aad iyo aad baad inagu soo dhaweynaa markaa Taiwan mar labaad iyo mar saddexaadba supportkooda labada sannadood. Runtii scholarshipka labada jeera maahine waxyaabo badan oo kale ay inaga caawiyaan, qaybo kala duwanoo wasaaradaheenna iyo hay-adaheenna dawliga ayay naga caawiyaan. Runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynaa wax wixii maarata ay nala qabteen. Innaguna diyaar baynu nahay wixii suuragala ay la qabanayno. Waynu kusoo dhaweynaa waddankeena inay maalgashadaan oo iyaguna aqoontooda iyo dhaqaalahooda halka ay geliyaan, dabeedna aynu ka wada faa'iidno. Mutual benefit bay gaaladu yidhaahdaan, inay ka wada faa'iidno oo ay maarata ay maalgeli cilmiga ayna dheer yihiin iyo aqoonta ayna dheer yihiin iyo dhaqaalahaba ay la yimaadaan. Aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaa, waana ku maarata mudnaan gaara iyaynu siinayna mar deen noqonnay laba dal oo saaxiiba ina dalka ay maalgashadaan oo ay maarata ka faa'iidaystaan. Aad iyo aad baad.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.